Kulanti habboon daawadayaal mar kale. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay sanad guuradii 27aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidamada qaranka Somaliland. Warkan waxaa inoo sii akhriyay wariyahayaga Mukhtaar.
Sanad guuradii 27aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka militariga Somaliland oo lagu qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana munaasabadaasi kasoo qeyb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo marti sharaf kale iyo asxaabta qaranka Somaliland. Ugu horeyntii isagu waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo ugu horeyntii halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey ciidanka militariga dalka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin oo halka kasii jooga oo raggii dee ciidamadana soo howlgeliye ahaa ayaa garanaya dhibta ay lahayd markaasi in ciidamadaasi laysu keeno. Waa loo dhabar adeege, dhib kastaa ka timaadee waxaa laysu keenay 500 ee ka kooban Somaliland oo dhan ee guurtida ku salaysan. Sidaasuu 1994kii ku abuurantay guutadii koowaad ee ciidanka qaranka, oy ku xigtay isna guutadii labaad. Mudanayaal, intaa wixii ka dambeeya markay guutadaasi dhisantay, waxaa lagu dadaalay in ciidamadii markaa la dhisay la tayeeyo oo la tababaro. Ciidamadii markaa la dhisay si loo tabeeyo waxaa la abuuray dugsiyo tababar. Waxaa ugu horreeyey dugsiga Goryacawl. Waxa aniga oo markaa ahaa taliyaha qaybta 31aad, waxaan damcay guutada in labada guuto aan gelino halkaa. Way qaadan waayeen, waan la rafaadnay, waayo waxay arkeen maahana wax ku cusub weeyi. Waxaan geynaa Goryacawl, kala badh baa la waayey oo ka baxay, waayo waxaan waa wax ku cusub weeyi. Sidaasaa labadii guutee ugu horreeyey aan tababar ku gelinay. Intii ka dambaysana markii ka dambaysa caadi bay noqotay.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caataye, ayaa isaguna dhinaciisa hambalyo iyo duco u diray dhammaanba ciidamada militariga dalka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Jamhuuriyadda Somaliland ay nafahooda u hureen difaaca dalkooda iyo dadkooda, waxaana Ilaahay uga baryaynaa jannooyinkiisa inuu ku arsaaqo, ehelkii ay ka baxeen iyo dalka Jamhuuriyadda Somalilandna inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Gabagabadii waxaa hadalka soo xidhay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoona u hambaliyey ciidanka militariga ee qaranka Somaliland.
Qaadeen oo ay tahay bedela xeerkii ay go'aamiseen oo soo dedejiya waktigii, maadaama ay xisbiyadii iyo qarankii iyo xukuumaddii iyo guddigii doorashadu diyaar yihiin. Waa waxa Ilaahay lagu mahadiyaa. Waa arkaysaan dowladaha hareeraha naga xigay carri meeshaynu ku nool nahay. Waa arkaysaan innaga lamanama ictiraafsana. Waa arkaysaan waa laynoo dardaar wariyaa oo dhaqaalo ma haystaan baa la ydhahdaa. Waa aragtaan oo waxaa la ydhahdaa waa dad isku qayriyo oo heshiis maha, way kala qoban yihiin. Cadowga Somaliland maanta waxaanu dhagaha u ridaynaa inay Somaliland midowday oo hawshii aanu soo bilownay ee midnimada iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda aynu soo wadnay gunaanadkeedii iyo kubaddii goolkii u dambeeyey ay gurtu ku laagtay oo shabaqa ku hubsatay. Waa arkaysaan walaalayaal, Soomaaliya dadda waa isku xignaa, waa Soomaali, waa Muslim, dhibaatada gaadhaa wayna damqaysaa. Waa u ducaynaa, wax kale waa qaree, wax kaloo tari karnaa maanta annaga teena haddaynu itaal weyn hayno oo iyaguna ay garan lahaayeen waxaynu u nahay oo halkay ka fikirayaan si ka duwan u fikri lahaayeen dadkooda iyo dowladdoodu maanta tabaaladooda iyo waxtarkooda dadka ugu dhowa qaban lahaa baynu nahay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay maalin walba dadka dhimanaya.
Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.